Ayaan nahay berigii dee waxa weeye adiga kugu daba saftay.
Haya.
Ganacsigii waxa weeye Muuse Bixi noo sii daayeyna ninkan wuu naga xidhay iyo xukuumaddiisii.
Haya.
Shirkaddii leerhkee Burco soo korodhay, shiraaqii la saaray maalintu kursiga fuulay baa weli saaran.
Haya.
Markaa waxa weeye ganacsigii ninkan igu kala xidhay, ummaddiina meeluu ku wada garan mayno. Ninkan Ilaahay hana dhaafiyo afar intaa u hadhay.
Aamiin.
Cod dambana siinayno.
Adigu ardaagee baa tahay?
Maxaa Ismaaciil?
Bisaarad baa lagu dhimanayaa Dhabarco.
Waxaa lagu dhime raggii soo saaray buu ganacsigii ay soo kordhiyeenna wuu ka xidhay.
Muxuu idinka xidhay iminka? Mabaa Ismaaciil baa wax ka xidhay?
Maya, kamuu xidhine, ganacsatada waaweyn buu ka xidhay ee soo kordhiyey shirkadda Alnuur.
Oo muxuu u sheegtay?
Weliba Muuse Biixi baa shirkadda u soo daayay oo berigii Muuse Biixi baa shirkadda la keenay.
Alla, qofku qaadhaan ka waayey iyo tiimkii Muse ku xidhnaay oo dhan dagaal buu la gelaya. Inaaf dileemka dagaal buu la galay oo wuxuu la galay dhaqaaluu isiin waayey oo igu yareeyey buu yidhi, berigiiba 30,000 isiiyey oo aan ku tuuray ambasadoor.
Shirkadda ina soofaa le, ina soofa yaa leh iyo niman kaloo caan oo ganacsataa.
Ina soofa kii reer Xuseen miyaanu hayn?
Haa.
Hee, maxaa ku dhacay?
Shirkaddan isagaa keenay oo Muuse Biixi buu berigii u soo dhameeyey.
Markaa ina soofaa shirkadiisii loo diiday?
Waa loo diiday dee, maad baraha bulshada ka daawan shirkadda Alnuur.
Oo ina soofe markaa muxuu sameynayay?
Shirkad buu keenay leydhka magaalada. Hal shirkadunbaa ka shaqayso oo inan yaroo waxa weeye ayaa iska haysta leydhka Burco kooto loogu xidho. Dee markuu yidhi fursaddaasaa bannaanan shacabkaaga iyo waxa weeye ummaddaa kaleba de way u baahan tahay, waayo shirkaddani reer Burco way cadaadisay. Ayuu dabeeta markuu keenay uu Muuse Biixuu soo fasaxay, uu yidhi dee magaaladii ka ganacsana, xukuumaddan cusub baa xidhay.
Haye.
Marka halkaasina way xidhan tahay, isha ku hay isha.
Ama ninkii laandheeraha ee reer Xuseen ee Burco aasaasay baa tiisu mari noqon weydo, tii cirray noqoto. Allah, adduunya xaalkaa sare iyo hoose yaa.
Haa.
Waryaa, maxaa tiri?
Markaas xaaladdaas wuu taagan yahay imanka. Marka waxa weeye dee lambarkaaga soo dhigi doontaa, halkan ka sheegi karmaa publica. Waxyaaba badan baa jira, waxyaaba badan baa jira oo aanu anagu waan yaabanay iyo xukuumadda.
Dee warka iisoo tabiya halkaa wad muxuu ahaa TikToka message iga soo qoro, warka iisoo tabiya.
Annaga war badan kuwa hayna, war badanoo kaa qarsoon baan kuwa hayna annagu.
Soo daaya, soo daaya, fartii dhacdaba shacbiga soo tabiya.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Kan dib Kan dib waar kan dib u dooran mayno.
Dib weersan mayno, kii horaa noo dhaamay kan.
Maxaa isu keenay? Ninka hore landheer u ahaaye.
Kii hore geesi buu ahaa ku dhacle.
20 bal dhaamo waaweyn buu Garxajis u qoday, mashaariicda weyna siin jiray 17 digteero, taliyaha bilayska, wax walba dowladda gebigeeda ba inagaa haysanay, waa dembigiisii baa inagu dhacay.
Haa.
Landheer u ahaa laba xiniyooda kii hore.
Annagu xillo kamaanaan wallahi inana xillo u doonan Bahaa Ismaaciil waa taas inaan in yarar bay xil ka hayaan wallahi ka inaan xil muuqda lagu magacaabin, haddana dee ma qaylan oo axdu waa ceeb, hase yeeshee dee ganacsatada kale uu xagxaganayaa ka badan intaa.
Haye.
Marka maajejkan TikTokan kaaga soo diraya maajej, halkaasaan wixii aanu xog hayno kugu soo dhigayna.
Burco dhan isagoo kama xanaaqsana, ma dib may ugu codaynaysaa?
May, may, wallay ka
Soo dhallinyaradii oo dhan ma higaadinayaan?
Wallay ka tahay inaan noo codaynay, cidda noo keenaysaa waa annaga.
Rag raga waynu ku khasaarnay. Cabdi Khasaare.
Cidda noo keenaysaa.
Cabdi Khasaare waynu ku khasaarnay, nin adagoo Garxajisaynu doorka dambe keensanayna wixii kasii dambeeya.
Insha Allah.
Waayo Cabdi Khasaare waa Garxajis waa ku khasaare oo ina soofana intaan ogay buu dagaalamayay gawaadhidiisa, qaadkiisa, lacagtiisa, hantidiisa, haddii aabaha was.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Adduunya aabaha was ina soofaa maanta layd loo diiday.
Iska daa, iska daa Burco, Hargeysa macaliniyow Liibaanow guuxaysaniyo.
Hargeysa iyadu way israacdo, ma rabtayna ciree Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Waliyo Arab iyo qof rabaa ma jiro.
Ma jiro, haa.
Burcaaba lagu xamanayo, Burcana waa adiga adayaga ka warramaya.
Burco wax weyn buu haa.
Reer Burco waa xanaaqsan yihiin dee.
Haa, maya, si weyn, si weyn.
Habar Jeclada waan ogayay xaafadeennii.
Haa dee, xaafadeenni haa.
Xaafadeenni ma arki karta dhan ninkii.
Haa.
Allah ina dhaafiyo, kan musiibo qaranka loo soo diray weeyaan. Dhalinyaradii Garxajis iyo hablihii loo furay iyo ciyaalkii dhuntu dalooshay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii kaadidu ka socotay wuxuuba bannaankuu kaga tegay. Danaysta weeye. Allah ina dhaafiyo tijaarteennii oo dhan. Ina Qaybdiid Burco waa taa cidlada fadhida. Burco gebigeedaba iyadaa ka daberi jirtay, saa ma ula socotaa?
Xaggaana ula socon dee, waa macal shidaal, macal wax walba.
Maalintii ina Biixi qaadkeedu waxaa 1.5, iminka 4.5 cashuuraa laga qaadaa. Ilmo dhigley weyda. Ragga reer Burco ugu adkaa Suudani oo shirkadda saxansaxa ku kacday ciro dartii, ninka la yidhaa ina Soofay, madaxdii meesha joogtay, Muse Care, reer Xuseenkii, wax allaala wixii taageersanaayoo dhan albaabadu ka xidha.
Meesha ma haysto isagu.
Yaa.
Marka dad kalaa ka tagay.
Waay, wax kalaa jire, rakaata lagu haystaa, waxaydaan fahamsanayn baa jire. Marka kaa Allah ina dhaafiyo, Allah ina dhaafiyo, kaa Allah ina dhaafiyo.
Insha Allah. Nin dabood naga soo hubiso un waxa weeye oo lasla soo eegay noo keen annaga.
Waar ummadaha dambe aynu xiniyaha ka saarayna, inuu cod ku darsanayna odhana waan idiin codayno, aynu wax ka saxeexanayna. Iminka doorkan ila inagu laba nin Garxajis isku xigmayno, dadku inaga yeeli maayaane, laakiin kuwa dambe waynu ka fikriyo, niman adadag baynu ka dhigaynaa.
Waa sidaa.
Niman adadag baynu ka dhigaynaayoo qaranka waxu taro oo innaga wax inoo taro, oo Axmed Siilaanyo wadadii Habar Jeclo waa kii dhisay, Muusena wadadii Habar walbu dhiso, qaranku wuxu taro, inagu 20 balley noo qodayo. Niman adag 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 baynu keensanaynaa oo runtii wax inoo tara, sida ina Miro kale iyo mujaahidiin iyo Gaboosoo kale iyo niman adag oo Garxajisaynu keensanaynaa oo adaga wax inoo tara. Nimankii la yaqaanay Habar Yunis adadkaydee qarannimadana taqaanay, inta qabiilkana aan ilaabayn oo xaq qabiilkuu leeyey, ummadda Somaliland aan inagu ceebeynaynin oo haybad iyo karaamo wataynu keensanaynaa. Qaladkana mid aynu wada gallay weeyaan. Weliba daalaa lagu soo galay, Liibaan muu gelin, iyadoo daala laga keeno raggii adadkaaya Gaboose iyo lasoo reebay iyo irbadkii Cali Siciid iyo Waran Caddo oo Udub wato iyo ayaa daala laga keenay. Kan Faysalna ciidagalaa biriishka soo istaajiyey. Labadaasumaan kala reebay anigu ye, laakiin haddaan xulayo waar waxan maan qaateen arina Miraan halkan ka soo qaban lahaa haddii laygu dhahay nin Garxajisa soo qabo oo reerku dhegeysan adag waan hayaa.
Waa sidaa.
Hayaa, ninkan afraashiyaanka ku hadlee halkan fadhiyo militariga, raggu rag bay keensadeen oo mujaahidiin bay keensadeen. Inaa Mira ayaan ka horgeyn lahaa Muuse Biixiyo iyo ina Kaahiniyo. Dee laakiin tal xun baan helay oo daala ku keenay, waxaa meydka daala ka keenay ayaan helay. Laakiin anigu halkan haddaan Liibaan la dayn lahaa talada ha naga fadhiisana, waxaan odhan lahaa jileeciyow naga fadhiisa doqayo baan odhan lahaa, ina Miraan soo qaban lahaa iyo Gaboose iyo laba xiniyood iyo rag adag iyo mujaahidiin iyo laa ilaaha ila Allah. Habar Yunistu waa qoodha qoodhaan meelaan ka soo qaban lahaa. Bal waxaan adigu eeg, waxaan daalaadhacayaa waxaasaynu haysanaa, naga taga. Daala dadka, daala laynagu kharibay, daalo daalo daalaa laynagu soo kharibay, daalaa laynagu soo kharibay. Raggu rag bay keensadeen. Habar Jeclo Siiraayay wadato waalanoo Ilaahay u naxariistee, dee ilaa 60kii siyaasadda kusoo jiray. Habar Wal Musabiixay wadatay, inana kaasaynu keensanay. Marka ayaynu ka canaananaynaa.
Raggii soo saaray buu ganacsigooda hortaagan yahay, naf waaya.
Mayna Soofay saa ka murmi lahayn hadduu nin rageediyey, mayna Qaybdid bay murmi lahaayeen inantu adeerka u yahay intaan ogoo tacaba iyo kharasha iyo xoolo gashay. Mayna Soofo laba xiniyoodoo reer Xuseenoo bartaa fadhiyey oo xiniyihiisa Burco aanu doorashada ku keennay, miyaa ogtiin intuu noo qabtay halkaa doorashada? Ina Soofaa soo dhigay, ina Soofe iyo Siciid Qulumbe iyo raggii Burco doorashada dhulka ila dhigay bay ahaayeen. Ina Bixi doorashada dhulka igala dhigay. Inkaartii ina Biixi ayaa nagu dhacday, macayna Soofe ku dhacdo, ina Qaybdid ku dhacdo, aniga igu dhacdo, dhalinyaradii ku dhacday oo Garxad soo dhan ku dhacday. Laakiin ina Soofe waxaad iga gaadhsiisaan, war waa iska adduunye.
Landheere weeye ina Soofe, wallahi billahi.
Waan saaxiib baan nahay, insha Allah.
Landheere wey, landheere weeye. Doorashada miiska ninka ila saaray isagu ahaa. Miisku wallahi ila saaray Siciid Qulumbe ninka la yidhahdo ina Soofe yacni iyo raggii qoodha ahaa ee Habar Yunis bay hayna xiniyuu ka guraya. Nin qoodha oo Habar Yunisa oo Garxajisa maba ogola. Waliya bila inaanu ogolayn. Ee wuxuu laxdu ka haystaa sida Cabdirashiid Magaale iyo Xasan Ogaal iyo Duur iyo qabyaalad baa waashay loo kala. Laakiin qoodhii Habar Yunis oo dhan uu ka tegey. Ma talaa ma sanaa dhici lay? Ma Liibaan baa la xidhi lahaa haddii Habar Yunis talinayso, qoodhu talinayso? War maanaa la xidhi lahaa hadduu ina Mira joogo, Gaboosa joogo? War mataanogay baa dhici layd? War ma ciidagalaa tishuush geli lahaayoo shaki ilaa gacanta midig bay saa ugu hayn lahaayeen hadday qoodhii Habar Yunis talinayso? War waxba sarreeyi hoose baa dhacay. Nimankii qoodhahaa baa laga tegey. Ma ina Soofiya iyo ina Qulumbe iyo raggii Burcaba fadhiyey iyo Suudaan iyo Liibaan ku talin laa jeel ha lagu hayo.
Anagu ma taqaanaa?
Reerkaasaa Ha.
Isku magac baan nahay. Teeda kale Cabdilxaay Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaa.
Haye.
Berigii doorashada wallaahi taleefonka igu dhici jiray ka hor berigii kaambeynku jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Waa ma madaxweynihii baa lambarkiisii baa yaa haya lambarkii madax waar markaasaan idhaa dadka maya taleefonka igu dhici jiray. Yahayaa buu ku keenaya geli hore, geli dambe iyo habeenba.
Iska bedel, iska bedel. Saad kala soo qaado oo walaala leeyahay ama aabiyo ama qof kale, carruurtiina yaryar ku qor.
Marka waxa weeye in raggii ganacsatada weliba isagu aanu ay Muuse Biixi u sii daayee. Waxa weeye dee ganacsigu waa xor, cid cid loo xidhi karaa ma jiro, cid kooto loogu xidhi karaana ma jirto.
Waar ina Soofe hadday taasi ku dhacday waa iska adduunyo.
Miyaad baraha bulshada ka daawan?
Maya, dee ii soo dira.
Caaqil Liibaan.
Insha Allah.
Oo ina Soofe ama u dagaalami laaye.
Ah.
Waryaa ninkiina Soofay taasi ku dhacday. Abaha was adduunyo. Waar markii hore inaan ka daalo lagaga fiirsan.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Boorama.
Ilaahay mahadii.
Dee barnaamijkii saanuuniyaddu kolley waa iska gabagabaan filayaa.
Wallaahi dee shacbiga hadduun bay wax fahmeen.
Way.
Shacbiga hadduun bay fahmeen in Jaarisalaam iyo Baytalmaqdes ina Ciro bixiyey, uu siinayo, uu bixinayo. Hadduun bay wax soo fahmeen.
Alo, asalaamu calaykum Liibaan Alcadaala.
Ah, calaykum asalaam.
Aadani waraba fiicantay.
Alxamdu lilah.
Oo ninkaa kula hadlaya waa nin reer Gorgora.
Muse Caraa.
Waa ree Cawl.
Aa, waa run, Cawl iyo Muse Caraba way joogaan. Aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday ka udhe.
Meeshii guriysameen berigii ceelka idinka qoday ka warrama. Ma weynaatay?
Nimanka Muuse Ismaaciil ree Cawl aad bay ku aaminsan yihiin. Beriga waa kugu macaashnay.
Magaaladii ma weynaatay?
Haa, gurya sabo xoogaa iminka magaalooyinka Burco ku aaraysa waa ta ugu weyn.
Haye.
Marka laakiin waxayna helin ciddeedii bayna helin mid yaroo agaasimaayo oo ina Maxamed Xasan, ina Xasan Rawdaan la dhahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Kaas baa loo dhiiba, waxba ma farsameeyo, kaasina waa iska daba dhiilfiyada aad ka hadasho.
Laakiin ceelku Ceelku soo hawdaa ma hayo?
Haa, mid kaloo riyo xidhana waa lagu daray, kiina labaduba way shaqeynayaan.
Maasha Allah.
Walaalaan hal tala laakiin islaa odayga sii.
Haye.
Warniyow, ninkan meeshaanu geyna waa iska tolkeer kowdhe.
Haye.
Qadar Dhukur, Jaamac Gaabuush, waxan iyo kale nabar waxuba waa tolkeen.
Haye.
Marka in adeer madaxa loo saaro dhow Libaa Cadaaliya Ciro Libaa Cadaala lagu culus, laakiin mar haddii tolkii meesha joogo kor uga bax baan qoran lahayo iskala socow.
Maya, kaasi wax lala socdo maaha dee adigu waad igu waafaqsantahay in Cirro inaynu ku khasaarnay. Miyaynaan ku khasaarin?
Dee anigu maxaa ku Garxajis meesha inuu sadbursi helaan doonayay, muxuu helay dee? Haa dee, 34 sano maxaa u qayliyay mucaaradii?
Maya, Garxajis Waar sadbursiba ma ahay, sidiisa kaleba miyaynaan ku khasaarin?
Yo, wallahi waa lagu khasaaray.
Waa lagu khasaaray kolley.
Dee waa intaas.
Xuseen, ma la maqlayaa?
Aa, imika reer Burcaa ku jiray oo dhalinyaradii reer Burcaa waxay ku leeyihin khasaaraanu ka taaganay, Cabdi.
War xukuuma labada xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, Liibanow, aynu isbarbar dhignaya, iyomaa dadkii soo doortay ku faa'iideen? Ma xukuumaddiina Biixi bay dadku ku faa'iideen mise xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro dadku ku faa'iideen? Bal arrintaa falanqa ma gelinaa.
Adigu soo nin reer Samatare ma tiid horta?
Haa.
Muuse Biixi wuxuu idiin dhisay dhaamka u weynay harada Victoria. Wadada wuxuu ka soo qaaday Ciise Muuse, wuxuu ka wareejiyey duleedka Hargeysa, wuxuu ku xidhay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku xidhay.
Wacan. Xaqiiq weeye.
Siiraanyana wuxuu ka qaaday bariga Burco, wuxuu mariyey Beer, Yarowe, Oog, Caynaba, Ceel Afweyn ilaa iyo deegaanada Habar Jeclo. Halkaa markay maraysuu ka tegey. Waxaa Garxajis iyo Ceerigaabo gaadhsiiyey Muuse Biixuu ahaa, laakiin Habar Jeclo wuxuu isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Muuse Biixi talada dowladda gebigeedaba Habar walba ku wareejiyey.
Oo Liibanow, Markaa Cabdiraxmaan laftirkiisa sowkan ina Gaabuush ka dhigay la taliye, sowkan Khadar wasiirka ka dhigay madaxtooyada, sowkan xaafadii oo dhan soo urursaday, miyaanay markaa taa laftirkeeda miyaan la odhan karin Cabdiraxmaan laftirkiisu dee xaafadiisu meesha soo saaray?
Isagoo Maya.
Waa kuwaas, waa baato, waa baato kuwaas.
Waar waa in yaroo Muuse Cabdallah Khadarkana inan buu ka qabaa reerkanoo waa de meeshan waa isku NGO yaro, mashruuc yaro NGO ah, waa caylad yar intani, caylad yar oo waalan oo hay-adaha gaalada iyo meelaha ku xidhan weeye. Intaasi kuwaasi kuwa intaa weeye, kuwa iga daa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, idinku waxa wadateen oday saciima oo qabaliya, qabiiliste maaha. Qabali iyo qabiilistuu labay kala yihiin. Qabaligu reerkoodu inuu gardarayay wuu diidaa, waxay xaq u leeyihiinna wuu siiyaa. Qabiilistuhuna dadka kale wuu u diidaa. Musabixi qabiilista mu hayne, qabali buu ahaa. Qabaliga markaa inuu awal bari iyo awal galbeed isku xidho markiiba wuu diyaariyey. Labo, Habar Wale waxay xaq u lahayd bartaasuu dhigay. Garxajis wuxuu u qoday balliyada ugu waaweyn iyo dhaamamka, kan Oodweyne, kan reer Gabdoonka Laanqayrta, kan Muuse Abakar Muusaha, kuwa ugu waaweynaan xasuusto ku yaala Dhimbiryaale. Muuse Biixi dowladnimadii wuxuu ku ilaaliyey qabalinimo. Maxkamadda sare, taliyaha militariga, dowladdii iyo maamulkii, qabalinimo iyo qoodh iyo xiniinyuu ku ilaaliyey. Reerihii kalena waxay xaqa u lahaayeen buu siiyey. Annaga dekada Maydh buu noo dhisay, madaxtooyada Ceerigaabuu noo dhisay, bangiga Oodweynuu noo dhisay, balliga weyne Oodweynuu noo dhisay. Mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda qabatayna Biixaa noo qabtay. Somalilandta kalena qayb weyn buu ka galay. Cabdalla Isxaaq oo quraataa lahaa 17 digteero oo taliyaha bilaysku uu ku jiro. Saraakiishii ugu badnayd ee bilays iyo dowlad noo gashaa waqtigiina Biixay ahayd, ama dabagal ha noo mariyo ama qof kale ha noo geliyo. Marka ina Biixi qabiilista muhayne, waa qabali. Ina Cirana waa qabiilista yaro Muuse Cabdalla aan dhaafin, sideed ninoo tijaara oo dalka ah oo qabiilista ah. Ninka qabaligaabaa ka wanaagsan qabiilistaha, waa nin xun. Eeg, xataa bahashii buu dhilayaa. Isaaq markuu soo dhilo ayuu Garxajis dhilayaa, haddana Habar Yunis buu kala dhilayaa, haddana Ismaaciil Carruur dhilaya, haddana Cabdalii buu dhilaya, wuu dhilaya. Qabiilistu waa qurun. Eeg, laakiin Muuse Biixi hadduu qabiilista ahaan lahaa, reer Samatar buu keeni lahaa, Xuseen Abakor buu keeni lahaa. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse Habar Wal keensaday. Waa qabali baa la idhahtaa. Bahasha qiyam baa lagu fadhiisiiyaa iyo qaayo iyo karaamo iyo cis iyo sharaf.
Meesha Waa nala socoteen yaa.
Marka Xuseen Abakor oo dhan Baasha muu dhilinoo qabiilista muu hayne, Xuseen Abakor oo dhan uu eriyey.
Liibanow, midda kale halkaa aan afkaaga duqsi ku noqdo. Afkaaga aan duqsi ku noqdo, afkaaga aan duqsi ku noqdo. Horta ninku haddii xukunka marka uu qabsado ee uu kursiga fadhiisto, haddii uu xaafadiisa iyo reerkiisa ka fuudh yeelo, horta hogaamiye maaha.
Maaha.
Nacas. Ay sababtu tahay baan kuu sheegayaa.
Waa nacas.
Anagu markii kursiga naloo dhaariyey ee aanu xukunka qabsanay, markiiba Muuse Biixi dee nin marka laga tago Samatar Cabdalnimada ama Ismaaciil Jibriilnimadaba, dee nin Xuseen Abakar buu soo fadhiisanayaa. Wax Xuseen Abakar ahoo Ilaahay kuma samato diiday xukuumaddiisaa saamayn ku lahaa horta maba jiraanba totalis. Kow, taliyaha ilaalada madaxtooyada wuxuu ka dhigay Jibriil Abokor, kastanka wuxuu dhibay Jibriil Abokor, halkan kale Ciise Muuse uu dhibay. Yacni quwadaha xaafadiisu isu miisaamayo, de waa wixii 7da sannadood lagula socday ee reerkiisu saciimka u ahaa ee uu daba socday, waxa weeye loola shaqaynayay. Laakiin ninka xukunka hayaa haddii uu caa'iladiisa hoose iyo dabadeetana xaafadiisa ka buuxiyo maamulka, dee dadkii kaleo dhan buu waayayaa.
Oo midhka anuguba waan dee kaaga maragahayo inaan anagu ku qatnayn, annagu safiir maanaan lahayn oo wasiir maanaan lahayn oo agaasime maanaan lahayn oo wax alle ala waxaanu lahayn ma jirta. Meeshaba marna Jibriil Abokor baa xukumay, marna Ciise Muuse xukumayo. Wasaaradda maaliyaddana Ciise Muuse haystay, maxkamadda sare Ciise Muuse haystay, madaxtooyada Jibriil Abokor baa haystay.